Taasi waa, laakiin anigu waxaan qabaa, war hala isdoondoonto. Kuwii shalay toole wadani wadani ka sheekaynaya maryaha casaayow, wixii aad ku dhacdeeni inuu qalad yahay, kabaa'ir ah oo ilduuf idinku dhacay oo dalkan maanta aad lu goyseen, maantaad kafaara gudkiisii awoodaan. Halgan kii mucaarad ahaa iyo muxaafid ahaayow, dhammaanteed maanta Kulmiyaan nahay. In la naxdin geliyo Jabuuti iyo Muqdisho waa inaan Kulmiyo taageerno oon soo celinno wey, haddii aan qaladkeennii saxayno wey. Shantaas sannana in dalkan la ilaashado oo mucaarad adag la ahaado oo meel walbay wax marayaan loo dhaganuglaado, oo innaga lafteennu aynu miidiyaha ka sheegnay inuuna Cabdiraxmaan dalkan meel geyn karayn, waa inaanu diyaargarownaa mucaaradiyad adag. Iyagu toodu qori bay la yaacayeen Soomaaliya, askari la dilo, annagaa dhuunta u fadhiisanayna, ma dhaqaaqi karaan, wallahi ma dhaqaaqi karaan. Marka anigu dalku ha guulaysto. Ninka Axmed Ismaaciil Samatar iyo Kulmiyaha la isa saarayana, war walaalow, nin soo celin kara xisbigan oo madaxweynenimo keeni karta maahay, naga daaya, annagaa idinku le. War ma ninka xisbigiisa, Ilaah baan kugu dhaariye, 30,000 dhaafi waay oo Somalilaana oo dadka codeeyena ku dhawaayeen 700,000, ninka xisbigiisii Somaliland qiimeyn weyday, cod siin weyday, miyaad leedihiin dalku ka keeni karaa 400,000 oo coda?
War ninkaa inaadeer, war nin halkaa niga yar dhex gala inaadeer.
Ma arkaan Waaban dhigaye.
ninkaa Inaadeer.
Laakiin anigu ujeedadaydu waxay tahay, war niman, war Kulmiye uma baahna Axmed Ismaaciil Samatar. Option kumaha Axmed Ismaaciil Samatar. Hana ku habsaamina siyaasadaad ka saaqideen annaga halkan nagu wareer. Looma baahna Axmed Ismaaciil Samatar, looma baahna, annaga idinkule. Axmed Ismaaciil Samatar looma baahna. Waxaynu u baahannahay kadartaa adag, walow kaana Gadabuursi hadduu doonto, Garxajisba ha ahaado. War ma qabiil baanu la diidan yahay? Garxajis ha ka yimaado, we don't care. Waxaanu doonaynaa qof popular ah oo siyaasad wada oo vision wada oo ummaddu jeceshahay oo maanta halkaa intuu ka saara xisbiga madaxtooye geyn kara. Bala kaa meesha fadhiya in adeerkii ha noqdo ninka imanaya Kulmiye. Laakiin waxaynu u baahan nahay, ha degdegina, waxaynu u baahan nahay inaan dalka kusoo noqonno 5 years time, 2029-ka November waa inaan soo laabannaa. Qorshihii lagu soo laabanayeyna de iyaganu ka sugaynaa, wixii ay keenaanna waynu arki doonaa in fact. Laakiin haddaad iminka noocan samaysaan oo aynu mislead samayno oo aynu xataa wax qaladno, de waa qalad. Innagu waxay naga go-an ku wada soconnaa waa inaynu ridno nimanka oo mucaaradyada adag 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 inta lagala hortago jilbaha dhulka loogu soo xidhaa bahalkan meesha fadhiya hurdaayey. Anu taasaan ku talinayaa, u wada diyaargaroobay inaad dalka maanta dhacsataan, in la naxdin geliyo oo la yidhaahdo raad habeen lumay maalin loo noqoye, qaladkii aan gallay maalintaa maantaanu saxaynaa la yidhaahdo, dib loo soo celiyo Kulmiye iyo qof afkaaraha aaminsan, yacni Somalilandnimada Conservative Party ku ah. Waa intaan qaadanaa, iska daaya jileeca. Annagu xataa rerin maydka Muuse dee in adeerkay buu ahaa, saajin dee in adeerkay buu ahaa, laakiin maanta ama isaga ha noqdo ama ku kale ha noqdo ama Yuhuudi ha noqdee, war nimankaa niman baynu u baahan nahay challenge garayn kara oo bannaanka soo dhigi kara. Nimayo muu waayin, da'dii buu yahay, bini'aadanku sharfayey, halgan buu soo galay oo lagu sharfaa, uu sharaf ku helay. Waxa weeye madaxweynaa la yidhi, waa sharaf inta bini'aadanku karaameeyaba Ilaahay wuu siiyey. Xataa wuxuu awooday inuu gurigiisa fadhiisto oo salaan loola tago oo laga saaciidaysto oo la karaameeyo ayuu wallaahi bilaahi tallaahi xataa heli karayay, isaga oo kaarabad cas loo dhigay, Jabuuti lagu soo dhoweeyey, dadka Jabuuti tegana qayb ka midaba dee consequenceskiisa uu ka soo jeedo, ayuu waryaa intuu ka duulay wixii meesha uu ku hayay jiirkaa weynaaday ee jahanabo maamula, wixii uu meesha ku hayay intuu qawaray ayuu diyaarad ka qaatay. Danta Somaliland in kaarbad loo dhigo, in Muusow mood la yidhaah, in la salsalaamo, in la karaameeyo. Hadda ninkaas wuxuu ka doorbiday inuu Somaliland feras ku shaqeeyaaye. Ka waran? Sidaa ma aaminsantihiin? Annagu qabiilka waan ka marannahay. Nimanka iyaga noocan u hadlaya rag baanu nahay annagu, Jibriil Yoonisaana la yidhaah. We don't know waxay dadka kale ka hadlaan. Nacayb Muuse ah dad baa geliyey. Jabuuti buu ka yimid, siyaasiyiinta la laaluushay, salaadiinta la laaluushay, kuwan gobolkan Awdal joogee tuugtiina dhammaantood bay rulka bay ka qaataan, Jabuuti ayaa lacag ka qaataan. Annagaa soo dhigayna publicly, wallahi alcadiim, annagaa soo yeedhinayna suldaankaasi halkaas ku xidhan, kaasi halkaas ku xidhan, kaasi halkaas ku xidhan, iyadoo taaba la og yahay ayay ummaddii waalatay. War ayaa Muuse la dagaalamaya.
War Masar baa la dagaalamaysaa, war Muuse ayaa la dagaalamaya, war niman Carabeed oo ay Jabuuti iyo iswataan oo fraction kala weji duwan oo qaar wataan dowladda federaalku oo qaar Jabuuti wadato ayaa meeshan soo weeraray. Fahankiibaa dadkii waayeen, toodii bay markaas saxeexeen. Anigu maanta dowladdaa wixii ka timaada la doortay iyo ninkaa la doortay wixii ka yimaada, wallaahi bilaahi inaanan anigu in la dhaleeceeya xaaraan tahay, iyadoo dharaar cartaallo oo uu gurigiisa yahay joogo oo uu shacab yahay oo uu si xun u dhacdhacayo ayaynu ilmaada reyaalo ka doorbidnay oo aynu dalka halkaa ka ridnay. Wixii maanta ka yimaada kabinetkiisa iyo dan kale waxaaba laga soo yeedhinayaa Villa Soomaaliya. Wasiiradan la maamuli doono Villa Soomaaliya laga soo yeedhinaya. Baasha waa inaad fahantaan, niman yahow. Wallaahi baasha waa inaad fahantaan, baasha waa inaad fahantaan. Ninka maaliyadda ah ha moodina wasiir maaliyadeed haddii la keeno connected buu ku yahay. Meesha la yidhaahdo Jabuuti yaa looga taliya iyo Muqdisho, waa xaqiiqooyinka, laakiin isku soo wada duub.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaankaygii qiimaha.
Waanu wada salaamaya dhammaantiin.
Suldaanka ummadda soo dhawow, inadeer Suldaan Cali soo dhawow, Qaydiid soo dhawaada, Tuur Qaylo, dhammaantiin maadeerayaal. Si aad u kala soo horeyseen baad u kala qaadanaysaan. Halkan waxaan ku haynaa waa falanqeyn doorashadii iyo xisbiga Kulmiye iyo soo noolayntiisa iyo arrinkaa profeseerku maanta ka hadleen, khudbadiisii halkan ka shidnay. Arrimaha un baynu halkan ku haynay. Markaa soo dhawaada.
Uu yahay anugu waxaan jeclahay inaan bartaa kasii yara jiido. Horta niyow, xaqiiqda marka laga hadlayo, bini'aadanku ma ahayn inay xaqiiq noqdaan, isxaqiraan. Profeseerku Ismaaciil Samatar waa ninkii maanta sababay in ay ummadda Gadabuursi ay aaminaan waxa la dhahaa Somaliland la dhahdo, oo maanta wixii iminka ka dambeeya ay maxaan ku rahdaye dee iibaankii Gadabuursiga ee Somaliland ay aamisnaayeen uu 100% uu aaday, isaga oo dee ururxana aba dhacaba, laakiinse waa ninkii hanka iyo visionka iyo aragtidaa yeeshay. Dee waxyaalo badanna horta way sababeen inuu maxaan ku rahday dee xisbigiisaasi uu de intii loogu talagalay uu ka keeni waayo, oy ka kow tahay dee ololaha oo dee waqti dambe la bilaabay, oy laba ka tahay dee dad tolkii oo ehelo ugu xigay ay dee maxaan ku rahday mujaraxaabiyeen, iyagoo dee ujeedooyin yaroo danley siyaasadeed iska ahaa, ujeedooyin yaryar meesha ka lahaa, dee ka daba keenay maxaan ku dhahay berambuuri kale, oo dee taa laftirkeegu ay sababtay inay ummadda Gadabuursi laftirkoogu dee ay kala dhaqaaqaan ay sababtay. Ayaan anugu bartaa aan kasii sheegaya, ma garatay? Imika horta xisbigan Kulmiye horta wuxuu mustaqbalka noqon doonaa de xisbiga ugu awooda badan leh nacam siyaasiyan marka laga hadlo. Kaah ma noqon doono de xisbi nacam awoodda ama dee dad siyaasiyiin oo fara badan ay ku jiraan, laakiinse Kulmiye ayuu noqon doonaa mustaqbalka. Anugu waan sidaan aragtidayda aan qabo weeyaan. Ina Kaahin horta waa guddoomiyaha Kulmiye. Qaabka uu dee isagu hadduu han yeesho, uu vision yeesho.
War horta waan wada salaamaya dhammaantiin. Anigu dhowr erey oo aan doonaya inaan idhahdo un baa jira haddii waqtigu saamaxo. War horta niyow, xisbiga Kulmiye iyo kaadiriyiintiisa waxaa laga sugayaa inaynu jilbaha aasano. Waxaa laynaga sugayaa tala midaysan, inaan wada tashanno, inaanu meel walba wada joogno, inaanu isu nimaadno.